Yaa dhis 14-kii bishaanaa dhisay, ayadana 4 beriya dhisan tahay, 1800 aa gashay. Safiixadaha alwaaxiya anoo ujeeda horteeda lagu burburinaya ana, laakiin anoo Soomaaliya maalinta iga burburi ee dad kaloo Soomaaliya iga lacag badan maali kordhigaan mase ajaanib la keeno oo war yaalla. Aniga hata xanuun ima hayo, laakiin maalintaas aa la iska rabaa.
Bal dareenkaa ka waran, waa sidee goobtii aad muddo ku ganacsanaysay in la burburiyo?
Xanuunkeeday qabtaa ana, laakiin anoo Soomaaliya maalinta iga burburi ee dad kaloo Soomaaliya iga lacag badan maali kordhigaan mase ajaanib la keeno oo war yaalla. Aniga hata xanuun ima hayo, laakiin maalintaas aa la iska rabaa.
Ma jira digniin lagu siiyey?
Wax digniina majaashalaa liisiyey. Xalay hal saacna waa lis xaliyey. Shaqaysanayna waqtigaaga qaado, saakana waa laysoo kor dhooftay. Jaanisaa ku dhisatay shaqo siisa male geedayda xataa qarash keliyaa dhis. 14-kii bishaanaa dhisay, ayadana 4 beriya dhisan tahay, 1800 aa gashay. Safiixadaha alwaaxiya anoo ujeeda horteeda lagu burburinaya.
Waa ta marka ujeedka ugu weyn ee dowladda ay ka leedahay maxay tahay marka?
Abo ma ogaa kari, Ilaahay ay qabaan salaama.
Gabadhan miskiinta hadda hadeertan hadlaysa aad arkaysaan waxay isku xuquuq yihiin Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhan hadeertan aad arkaysaan ee hadlayso waxay isku xuquuq yihiin Farmaajo gabadha u dhalay, Shariif gabadha u dhalay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre gabdhaha ay dhaleen ayay isku xuquuq yihiin. Gabadhan aad arkaysaan waa gabar yar, ganacsato, isku dayday inay dowladdeeda, maadaama aysan dowladda maanta aysan gaarsiisanin awooddeeda iyo tayadeeda inay maanta bulshadeeda garab istaagto, caawiso, inaysan isku dhuldhigin in dowladdeeda wax ka sugto. Waa gabar bilowday tallaabo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u cajabisay, weliba isku dayday inay ka mira dhaliso go'aanka ayada ay qaadatay. Gabadha arkaysaan maqaayad ba waxay ka furatay xeebta magaalada Muqdisho meel u dhow, weliba Ocean Cafe maqaayada la dhahayo ayay gabadhan furatay. Gabadhan iyada ah waxay isku dayday inay tallaabo aad iyo aad ummadda ay yani waxaa weye u ammaaneen inay qaadday isku dayday. Laakiin tallaabadeedii ay qaadday kadib maxaa xigay marka? Waxaa xigay cagaf cagaf ayaa gebi ahaanba la geliyey hamigeedii ganacsi, ayadoo sidoo kale ee shaqada ay maqaayadda ayada ah yani waxaa weye uga tagtay shaqo kale, waxayna ka qaadanaysaa maanta saad arkaysaanba alaabtii ugu dambeeyey iyadoo ay hor taagan tahay ayaa cagaf cagaftii Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba sida arta loogu burburiyey. Keliya isbuuc ka hor ayaa xarunteeda gabadhan iyada ah ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weeye ay aad iyo aad u buux dhaafiyeen, ayagoo weliba aad iyo aad uga walwalsan gabadhan iyada ah oo waxaa weye wax dignida aan loo dirin, laakiin warar ay maqashay ah in xaruntan ayada la burburinayo, weliba la doonayo in ajaanib laga iibsado xaruntan iyada. Gabadhan keliya isbuuc ka hor ayaa xarunteeda waxaa uga yani waxaa weeye gabadhan iyada yani la xaqiijiyey, maadaama iyada ay tahay mulkiilaha meesha iska leh. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii ay sheegtay gabadhan oo weliba ay tiri: "Aniga waxaan u baqayaa ganacsigayga oo gebi ahaanba in laga burburiyo ah." Mulkiilaha Ocean Cafe, maadaama iyada ay tahay gabadhan iyada waxay warbixinta waxaa weye maanta ay dhiibtay ay aad iyo aad u taabatay, weliba ay damqisay, weliba qalbiyadooda ay aad iyo aad waxaa weeye marka iyada yani waxaa u qiirigelisay dadyowga bulshada Soomaaliyeed, oo weliba aan arkaynay gabadhan miskiinta inay u baqaayeen aayaheeda dambe, mustaqbalkeeda dambe, rajada ay dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ay ka qabto, iyo sidoo kale maanta mar kale inay aamini doonto inay maalgashi ay ka samayso dhulkeeda Soomaaliyeed. Waayo gabadhan qalbigeeda waa jabay. Bal Ilahan kugu dhaari, billahi calaykum, dowladda Soomaaliya xitaa gabadhan waxay ku ixtiraami waayeen. Shaqo kale gabadhan ka soo tagtay oo weliba ay markaa iyada ay u shaqaynaysay shakhsiyaad kale. Waxay isku dayday inay wax isku aruursato, kadibna ay xarun yar intay furato ay tidhaahdo, yani it will be a good start, insha Allah, Ilahay subxana wa tacala intay talada saarata ay tidhaahdo waa dhulkaagii, cid kaa kicinaysa ma laha, cid wax ku dhees ma laha. Haddii xitaa si kale lagugu ixtiraami waayo, waxaa lagugu ixtiraamayaa Gabar yaroo hami leh oo maanta yani waxaa weeye shaqaysanayso oo ayada isbixisay, dowladna aan maanta ayadoon mucaaradin, dowladna wax ka sheegin, dowladna maanta aan dhihin waxba yani aan dhaleeceenno, waxba imaysan qabin dowladdeeda aan dhihin, maadaama ayada ay isbixisay oo keligeed yani waxaa gooni istaag ay noqotay, in dowladda Soomaaliya maanta waxaa la rabay meeshii la rabay inay ku taageerto ay dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan waxaa weeye wasaaradaha dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada inay dhahaan la rabay gabadhan maasha Allah waa gabar yar in lagu dayday mudan tahay, in meesha la rabay in la dhaho, in maanta gabadha miskiinta xarunteeda sa aragto loo galo, weliba la burburiyo, ayadoo waxaa weeye qarashaadkii ay intaasoo sano waxaa weeye isku dayeysay inay isku aruursato, ee weliba yani waxaa weeye ay tiraahdo quraanjo aruurtay bulac waa jiidaaye, waxuun isku dardarso, kadibna ganacsi meel ka furo, in maanta gebi ahaan laga burburiyo, aan weliba loo sameynin haddana deeq celin loo sameynin, wixii meesha ka galay haddana aan dib loogu fiirinin, la yidhahdo alaabtaada meesha ka guro la yidhahdo, waa arrin muujinayso dowladda Soomaaliya in gebi ahaanbo waxaa weeye ay yani waxaa weye leedahay bulshada: walaal, meeshan waxaad ka goysa ma laha, dhulkan adiga ma lihid, ajaanib baa iska leh. Haddii maanta markii ay noqoto dhankaa iyo waxaa weeye aeroboortka hadday noqoto oo ajaanib waxaa weeye ay nagu guumaysanayeen haddaan Soomaali nahay, haddii ay noqoto dhankan iyo waxaa weeye dekadaha ay nagu guumaysanayaan yani waxaa weeye shakhsiyaad kale oo ayagana sidoo kale ah shakhsiyaad ajaaniba, ballaahi calaykum, Ilahay idinku dhaariye, maantana ganacsiyadii muxuu ahay ganacsigii la islahaa bulshada Soomaaliyeed wax unbuu yani waxaa weye u noqonaya, oo waxaa weeye ayaga yani muxuu ahay faamilkoodii ayagii ayay yani isku taakuleynayaan. Dowladda hadday aragtana kolley wuxuu u arki doontaa in shacabkii ayaga isku tashteen, ay gaar u istaageen, ay dhaheen annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay waxaan muujinaynaa yani inaan dhahno: walaal macaan, aniga cidna ma sugayi, cidna waxaa weye maanta malihi, yani waxbay itaraysaa, anaa isgarab qabanayo, anaa isgarab istaagayo, dowladda iyo maanta inaan eedeeyana ma rabo. Meeshii la rabo maanta inay dhahaan shacabkii, in maanta shacabkii waxaa weeye iyaga lasii niyijibinayo, laleeyahay ka baxa dalka. Waayo arrinta waxay muujinaysaa in la leeyahay shacabka iskaaga baxa dalka, iskaaga taga dalka. Yani dhul maanta haddaad yani waxaa weye isku daydo inaad ganacsi yani waxaa weye magaalada Muqdisho gudaheeda ka samaysato, in lagu leeyahay waxaad yani kasii fikiraysaa goormay dowladdu ku imaan doontaa, goormay lagu kicin doonaa. Midda kale, dowladdan xarash xaraash iyo xoolo jaban caadi ah ayay noqotay. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud u malayn maayo hoggaanka ummadda Soomaaliyeed inay mar kale dib ugu soo laaban doonto. Ciddii ku taageeraysa qabiil, ciddii ku taageerayso shaqa Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey, mise siyaabo kale ku taageerayso, hadda waa mid ayada u taallo. Lakiin anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay shaksiga keliya ee weli inta madax dalka Soomaaliyeed soo martay tan iyo burburkii kadib madaxweynaha keliya waxaa weye ummadda Soomaaliyeed maanta qalbiyan, jismiyan, yani waxaa weeye barakac iyo burbur iyo yani waxaa weye iskugu daray, waay dhibaato iskugu daray. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkan uu qaadayo waa mid muujinayso in dowladda Soomaaliya uu leeyahay dowladdan waxaa keliya iska leh ina Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, mise inanta Xasan Sheekh Maxamuud u dhalay keliya iskale inuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa waxaa weeye cidna cid kale kama necbe. Gabadha miskiinta ah Ilaahay subxana wa tacaala ha u gargaaro. Ilaahay subxana wa tacaala gabadha miskiinta ah hamigeeda iyo weliba waxyaabihii ay jecleed Ilaahay subxana wa tacaala ha u yeelo. Wax kaloon ku tilmaamo aniga ma aqaano, keliya waxaan leeyahay waxay tahay gabadha miskiinta garab istaag ha loo muujiyo. Ummaddii Soomaaliyeed ee horaan garab istaagtay yani waxaa weeye shakhsiyaadkii saan oo kale ganacsigooda iyo hamigoodii laga burburiyey, ee weliba magaalada Muqdisho gudaheeda yani laga burburiyo, saa aragtay waxaa weeye iyaga dhanba loo galay, kuwii hore la garab istaago kale gabadha ha la garab istaago. Waa gabar miskiin ah kasoo tagtay shaqo kale ee weliba u shaqaynaysa qof u soo carartay inay ayada isbixiso, balse maanta loo galay sidaa aragtay. Ilahay subxana wa taala noo gargaaro. Muuqaalka kusoo meelaya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, walaalaan kaga tegaya meel la gaarsiiyo.